Gelinkii hore ee maanta waxaa magaalada Hargeysa dhaawac loogu geystay xildhibaan Axmed Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan lasoo doortay. Dhaawacaasi oo ka gaadhay madaxa. Dhaawacani ayaa waxaa xildhibaanka u geystay Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo ka mid a madaxda dhaqanka ee Somaliland. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa suldaanku warbaahinta ka soo muuqday isaga oo ka jawaabayay hadal ka soo yeedhay Korneyl Doolaal oo dhaliil u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha ciidamada militariga. Balse isaguna waxaa hadalka suldaanku uu ku dhaliilayay korneylka ka hadlay xildhibaan Axmed Guruuje oo geestiisuna dhaliila u jeediyey suldaanka. Intaasi wixii ka dambeeyey maanta ayay dhacday in Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan uu dhaawacaasi magaalada Hargeysa ugu geysto xildhibaan Axmed Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha. Xildhibaanka ayaa intaasi kadib ka soo muuqday warbaahinta, islamarkaasina ka warbixiyey dhaawaca loo geystay, isagoo lagu dabiibay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Saaka 9-kii subaxnimo anigoo ku socda shaqaalu ku lahayn golaha wakiilada, marayana xarunta gobolka Maroodi Jeex, horena loo odhan jiray wasaaradda arrimaha guduhu deganayd, oo xilligaa aan telefoon ku hadlayo, ayaa ninka la yidhaahdo Saleebaan Cismaan Xasan oo maalin dhaweedna iga weeraray miidiyuhu iga daba yimi, kadibna hangool uu sitay buu halkaa qadaadkaa dambe igaga dhuftay anigoo sii jeeda oo aan arkaynin. Markii aan ku soo jeestayna laba jeer oo kale uu taagay, mar gacantaasoo ahaayo halkaa nabar yar baa iga gaadhay, mar labaadna gacantaasaan isaga dhigay hangoolka, markaa gacantaasu ku burburay. Markii intaasi dhacday dadkii baa nagu soo buuqay, isna meeshiibuu ka cararay. Hangoolkii oo jajaban iyo warbixintii oo kalena waxaan geeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Intaa kadib waxaan soo maray dhakhtarka weyn, waa lay soo dhayey, sawirana waa layga qaaday. Sawiradii wax ka soo bixi doona mooji, Ilaahay baa og, laakiin sawiradii waa maqan yihiin. Wax xanuuna oo imika aan dareemayo badani ma jiraan. Waxoogay dhiig iga yimi, in yaroo dabakhaad oo aan badnayn baa igu jirta, waanan iska caafimaad qabaa. Ninkaasunbaa saaka weerarkaa igu soo qaaday, dil iyo xabadna wuu ku hanjabay, wuu yidhi xabad baan kugu dhufanayaa. Arrimahana hay-adaha sharciga waan ku wargeliyey.
Intaasi kadib mudanahani oo lagu dabiibayay cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxaa halkaasi ku booqday mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada. Geestiisana guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay ku booqday xildhibaan Axmed Guruuje oo dhaawacani uu soo gaadhay. Guddoomiyaha ayaa ballan qaaday inay ka gole ahaan ay sharciga ku dhammayn doonaan khilaafka sababay dhaawacani. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.